Kugu dhacay weyne?
Abaayo, maalin walba dad tomatii xunxun ii soo qoraya, qaati bilaata taaganahay.
Inkaar Ilaahay nagu marida. Gabadha maxaa ka rabtaan oo ku caynaysaan?
Waxay leeyihiin tarbajitin, waxay leeyihiin 40 jir, 50 jir. Maalin walbo, xataa hal mar ma aha, marmar ma aha. Waxay leeyihiin orange taad. Waxay haddaa qof la dheel, waxay leeyihiin heblaaya taa qurxan. Hadda aniga adiga soo hadda islama soo qabsan, haddaa waxay isla sheekaysan oo adiga 5 minute ah meesha iisii saarnaato, iita dhan waxay soo qorayaan dad badan ayto ah, teeyaa taa qurxoon, adiga 40 jir baa ta aada u fool xuntaa, ee tomatiga dhanta dhigayaan.
Sug, dadkanaa la hadlaya hal mar.
Taas waxaa wata daranbo martii oo tiima isla qabsano oo qof wax iisoo diro, waxay leeyihin please mar dambaa ku celin, ay soo wada qorayaan, please jooji, jooji tiftiga, ay soo wada qorayaan. Waana dad aad u fara badan. People automatic too much abuse. Wallah ingiriisaan ku hadlaa, dhaafa fahmay shiinaysta. Ish ish me today no happy. What people abuse tomati people problem.
Sug, horta aada uga xumaystaa ilay horta reer comment inay ku caayaan oo waxyaabaha qaldan ay ku qoraan, adigoo gabar qurux badan eh, adigoo gabadh maalin walba maxaa lahay timaha dabataa, waa isqurxisaa, cijaa xirataa, waa isnadiifisaa, nadaafad leeyahay.
Dadaan Samaysan maa jiro, taligay ma samaysta, dadka dhanaa samaysta abaa, mana caayaan.
Laakiin
Iblaayo quruxay u qoraan.
Dadka qaar xataa waxyaabahaas ma samaystaan, waxaad i samaysatid.
No, waan samaystaan abaa, dad badan oo isqurxiyaa jira yaa hooy habi adiga, dad badan oo isqurxiyaa jiro. Markaa isqurxisiin ma idin dhahaan dadka tomatiga, idinma dhahaan "Ah, iblaayo waa fool xuntaa," idinma dhahaan. Way waxay idin dhahaan aadaa u qurxantaa maanta. Laakiin aniga qurux maba tahadlooba, waxaa tahadloo tomatiga markaa lifeta soo furto way i caayaan, too much ay i caayaan yacni qoraalo Xataa teamka haddaan dheelo oo team dheelo, waxay leeyihiin yaan loo ciyaarin.
Marka aad waa caynaysaan.
Qof hadda wax soo dir, waxay leeyihiin please jooji. Qoftii bay reply u dilayaan wax ii soo diray, please jooji bay leeyihiin. Aba waxaas wax loo dulqaadan kara maahan. Ani maxaa waa ooye, ilaa hadda ooyinteedii baa socota. Waysta ooya, Ilaahay baa ku daynaya, waxaa sameeya ma tarana.
Hadda in adeertaada imaad, anaa ku garab taagan.
Waxaa ooy waaya baayo, dad badan oo fara badan oo laga soo dirsaday yaa iga celinayo oo maantana nicaynayaan, qaati bilaa iga taagan.
Hadda fiiri, Facebook wuxuu igu soo qoray nin, wuxuu igu soo qoray, wallahi waa ka xumaada, waa habaaray, laakiin ma oynin ana hadda, laakiin ooyna iga soo dhaweyd. Wuxuu ii soo qoray commentiga markase gabar oo in adeertaya dhalaysa maanta, wuxuu ii soo qoray ma dhashay hey yaa qumayada ah oo ma dhashada ah oo ilmaha dudu ku fogaanayso. Wallahi ereygaas soo qoray, ereygaas soo qoray, wallahi waa ka xumaaday. Aakhiri adduun ku cafinaya, aakhiri adduun maarata intii la saaran yahay.
Adee hadda Halkaas ninaad ka xumaatay, fiiriya, oo hiid kuu gaaray. Aniga oo dad badan ay dhahayaan tawar, people badan intaas saacadooda live ku jira ay dhahayaan tawar, soo tama sii darno.
Way kasii darantaa, wallahi waa ka xumaa anin, laakiin aakhiri ma cafinaya ninkaas iilka ku fadhiya, sababtoo ah anuu aqoon ii lahayn ay caysay.
Ali hadda bay suud samadaa furnaatay. Alilaayo, dadkan tomatiga xunxun ii soo qoro, adaan kugu daayay, waa caawasaan iiga oysiiye, indhahayga tutuduud noqdeen. Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaan kugu daayay, si iiga oysiiyeen adduun iyo aakhira uga oysii. Ilaahu dadkan tomatiga xunxun ii soo qoraaya ee caawa iiga oysiiye ee heer ii gaarsiiyeen inaad tomatiga xirto, samadaadaa furan labada habeennimo ama 8 saac habeenimaa lama roobaaye, 8 saac habeennime xilligaana same toddobada same midda u dambeysa ayaa imaadaa. Ilaahayow, sidii qur-aantaada lagu sheegay tariimta, ducadana waad aqbashaa. Ilaahow waan ku baryaa, iga aqbal, qof la dulmiya ayaanahay. Ilinteyda caawa indhahayga saasay u duduudaysanteyda saasay u duduuta, ooyina ooyey. Ilaahow dadkan qoraalada xunxun iisoo qorayo, weliba ayatoo tas iyo idadaro iigu soo qorayo iyo si qalbi ahaana iigu soo qorayo, i caynaayo, qoraalo xunxun iisoo qorayo, ilaahow waad ujeedaa, adaan kugu daayay. Siday iiga oysiiyeen ee ii dhibaateynayaan ee qoraaladooda iigu dhibaateynayaan, ayatana u dhibaatay oo tajar adduun iyo aakhiro, oo adduunyadana ay ku ooyaan si iiga oysiiyeen, aakhirana maho. Ilaahow la xisaabtan, xisaabteeda mari, inqaabta iyo dembiga ay deysanayaan xisaabteeda mari. Anoo waxba ta samayn, dadkii caynaayo, qoraal xun iisoo qoraayo.
Lifetanaa soo furtay, taleefonteyda iska soo furtay, dusha tama saarni waayo ee maanta dhan waxun iigu soo qorayaan. Weliba hal qof, laba qof ma aha, waa dad aad u fara badan oo mudaharaadaya.
Waa arka dhowr jeer ayadoo waxaas lagu soo qorayo. Ceeb waa waxyaabaha qaldan. Maxaa qaldan?
Haade maxaa waa Ceeb dee. Qofku waa dad, waa inay istartaan. Haddana waa dad badan oo isi soo bahaystay. Ilaahay waa inaa uga dacwoodaa. Saq dhaxa waaye. Ilaahay ducadeeda ha aqbal. Wallahi Ilaahay ducadeeda ha aqbalaani.
Ha aqbalo.
Saq dhaxa waa. Ilaahay aan ku daayay, Ilaahay aan ku daayay dadkaan Ilaahay aan ku daayay. Waa saq dhaxo, ducadeeda Allah iga aqbalaani. Xataa walaahi waraa haddaan tifti oo aan teemta dheelo, fiira abaaye, teemta taligay ma dheelo, dad badanaa ila dheelo, dad badanaa dheelo teemta, sooma? Qof walbaa maanta toomba soo dhigto, iska dhedheelaan dad, sooma abaaye? Haddaa maanta teem dheelo, waxay soo qorayaan "Yaa loo ciyaarin, yaa loo ciyaarin, yaa loo ciyaarin" ay soo qorayaan tashatee.
Maxaa sabab laakiin?
Ma taranayo, yaan loo ciyaarinay leeyihiin. Wayna yacaynayaan. Haddaa team dheelaynin, waxay leeyahay 40 jir, 40, way mutaaraadayaan. Ee Ilaaha uga dacwoonaya. Sababta ma aqana, sababta ay tahay oga. Ana aqoon, ana aqoon, fiiri, ana dadtaan tobatiga soo qoraa baaya, ana aqoon uma lihi, dhibaato uma teysan, meelay degan yihiin ma aqaani, qurbaha ma joogaan, Soomaaliya ma joogaan, ani ma aqaani. Laakiin ku talatal bay ii dhiboowaan, way ii dhibaateynayaan, soo ma? Ilaahay ayaa uga dacwooday. Ilaahay soo waxti weyn maa jiro, soo toddobaadka samo ma joogo, soo aniga ima abuuran, adiga kuma abuuran, ayada soo Ilaahay ma abuuran.
Ha,
Ilaahaygaasaa uga dacwooday.